Magaalada Hargeysa waxaa lagu qabtay carwada macdanaha Somaliland oo lagu soo bandhigay macdanaha kala duwan ee Ilaahay ku manaystay dalkani Somaliland. Carwadan oo markii koowaad lagu qabtay Somaliland ayaa muhiimad u leh qaabka iibgeynta iyo soo bandhigista macdanaha kala duwan ee Somaliland ku faanto. Carwadan waxaa daahfuray madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Munaasabadda carwadani lagu qabanayey waxaa ka qayb galay xubno ka tirsan golaha wasiirada, maalgashadayaal dhinaca macdanta, macdan soo saarayaal u dhashay Somaliland iyo shirkadaha keena qalabka macdanaha lagu soo saaro. Ugu horeyn madashaasi waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda macdanta iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, waxaanay faahfaahin ka bixiyeen macdanaha Somaliland iyo carwadani muhiimadda ay u leedahay qaranka.
Maanta waxaynu joognaa carwadii ugu horeysay in waddanka laga qabto ee ahay carwadii macdanta Jamhuuriyadda Somaliland 2025. Waa carwadii ugu horeysay nooceega ee laga qabto Jamhuuriyadda Somaliland. In yar haddaan ka horey, wasaaraddu saddex sector oo waaweyn bay ka shaqaysaa. Waa sectorka macdanta oo ah maanta u joognay ibafurkii carwada macdanta, iyo sectorka energy-ga oo madaxweynuhu markii uu campaignka ku jiray uu ku ballan qaaday inuu korontada Jamhuuriyadda Somaliland hoos u dhigi doono 15%, laakiinse maanta kambaniyadana aynu ugu mahadnaqaynay in maanta ay marayso 19% in hoos loo dhigay korontada Jamhuuriyadda Somaliland. Sectorka batroolka oo isaguna ka mid ah qeybaha muhiimka ah ee wasaaraddu ka shaqeyso, waxaanu ku rajo weynahay in shirkadihii shidaalka ee ka shaqeynayay Jamhuuriyadda Somaliland, heshiisyadana kula jiray wasaaradda, ay xayeysiiyeen tendheradii riigagii lagu qodi lahaa shidaalka lagu soo saari lahaa, shaqaduna ay bilaabantay. Anaan rajaynayno bilaha ugu horeeya 2027 la qodi doono, 2026na aan rajaynayno in qaarkood ay qodaan. Taana waxa weeye waa rajo weyn.
To provide a platform for showcasing and profiling and marketing Somaliland minerals potential and perspectives for local investors and international, as well as to facilitate and interact and engage dialogue between the key government officials across ministers which responsible for the policies and regulatory functions.
Geestooda iyaguna waxaa madashaasi ka hadlay mas-uuliyiintii ka soo qayb gashay carwada macdanaha Somaliland, waxaana ay ka warbixiyeen muhiimadda macdantu u leedahay Somaliland iyo qaabkii looga faa'iidaysan lahaa macdanaha yaalla ee Ilaahay ku manaystay dhulka Somaliland.
Waxaan runtii sharaf noo ah maanta ka wasiir ahaan wasaaradda maalgashiga in wixii inta badan siyaasaddii madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo xisbiga Waddani ee wadajir iyo waxqabad ku soo hogaaminayeen dalkan muddadii sanadka ahayd ee aynu xukunka gacanta ku haynay, in aynu soo marnay maalinba shir qiimo leh oo aan horay uga dhicin dalka, in aynu isugu yeerno dadka investorska ah ee caalamka ka imanaya daafihiisa. Kulankanna uu ka mid yahay kulamadii taxanaha ahaa ee aynu ku soo bandhigaynay, ee aynu soo bandhigaynay khayraadka Ilaahay ku duugay dhulkeenna.
As you know, one of the largest populations of investors here in Somaliland are the Somalilanders living outside of Somaliland. I want to help you begin to imagine how to tap the great potential of investors found in the historic diaspora.
Your Excellency, we have also worked on a number of institutions. And one of the institutions is the National Mining Corporation, we call it NAMICO. NAMICO basically is tasked with mining and exploration. And also it can enter into agreements with other countries, with other companies.
Ugu horeyn u mahad celiyo wasiirka macdanta iyo inta kale ee kala shaqaynaysay inay diyaariyeen kulankan qiimaha badan ee ay ugu yeedheen dunida daafeeda kala duwan, madaxweynaha iyo dowladda inay ku gacan siiyeen programkan quruxda badan ee aynu doonayno in lagu soo bandhigo waxaynu hayno, loo fududeeyo oo loo sahlo dunida inay invest garayso ama ay maalgashato. Waxaanay Somaliland leedahay macdan ballaadhan oo kala duwan oo.
Ay maalgashan karaan dunidu. Sida xisbigu uu ku ballan qaaday programkiisana, waxa uu diyaar yahay xisbigu inuu wax liya wixii facility ah ee fududayna inay dowladdu u diyaariso. Ballanqaadkii xisbiga sidii ka mid ahaa inay dardargeliso wixii sharci iyo nidaam uu u baahan yahay, inay u fududayso maalgashadaha.
Ugu dambeyntii, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo goobtaasi ka hadlay ayaa ku dheeraaday faahfaahinna ka bixiyey macdanaha kala duwan ee Ilaahay dhulkeena dhigay. Madaxweynaha ayaa ballan qaaday in macdanaha oo shidaalku ugu horreeyo ay Somaliland u diyaargaroobaysa inay soo saarto. Madaxweynaha ayaa sheegay inay iibgeyn doonaan loona diyaargaroobo sidii Somaliland suuqeeda macdanaha loogu xidhmi lahaa.
Waxaan aada ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo carwada koowaad ee macdanta Somaliland oo qabsoomaysa maanta kana qabsoomaysa Somaliland. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa dhammaan dalalka iyo shirkadaha iyo shakhsiyaadka wakhtigooda ku bixiyey inay ka soo qayb galaan iyo kuwa meesha fog inagala soo qayb gala intaba aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Carwadan oo sida la sheegay tii koowaad waxay ka turjumaysaa siyaasadda guud ee xukuumadda oo ah in macdanta iyo khayraadka kala duwan ee Somaliland hodanka ku tahay lasoo bandhigo, maalgashadayaasha caalamiga ah iyo muwaadiniintana loo soo bandhigo. Waan halkan xusayaa tusaalihii Raage Omar. Wuxuu yidhi taariikhda Somaliland iyo awrku way isku xidhan yihiin. Wax kasta oo Somaliland, maadaama aanay dee warshado baabuurta soo saaro lahayn, waxaynu ku qaadnaa wax kasta oo wanaagsan awrka, laakiin awrku waxa wanaagsan uu sida ma oga. Marka Somalilandna waxaan maanta wixii wanaagsanaa ay waday haysatay maantuunbay soo bandhigaysaa haddii la yidhahdo.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.